Soomaalidu inay ciidan ay leedahay dhisato, waxay u baahan tahay ciidanka in la qalabeeyo, waxay u baahan tahay saaxiibo inay kasbato iyo dowlado badan oo ama regionka ah ama adduunka ah. Maamulka Puntland fasax looga qaadan maayo in SSC Khaatumo ay maamul tahay, wax kaga xidhanna ma jiraan. SSC Khaatumo waa maamul dhammaystiran, dadkeedu ay u tashadeen, hay-ado iyo golayaal kala duwan leh. Saciid Cabdulaahi Deni laftiisu mustaqbal siyaasadeed baa bay u eg tahay inuu ka leeyahay kursiga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula tartami doono. Marka Puntland waxa uun hadda keenay in ay ku dhawaaqdo madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka qaybgelayo dee shirarka socda, uuna doonayo weliba meel fagaara ah inuu ku garnaqsado oo uuna qol mugdiya yeelaynin in lala galo. Hubka kan shuruudaha laga doonayaa waxay yihiin inuuna shacabna gacanta u gelin, afduubna gacanta u gelin, laakiin dowladdu ay ka taxadarto ciddii hubkaa iyo sidii ay u maamuli lahayd.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay oo taagnaa khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe sidoo kale maamulka Puntland marba heer uu gaarayay, ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Puntland ay diyaar u tahay markaa in wadahadal ay la gasho dowladda dhexe Soomaaliya, waxyaabaha la isku hayan markaasi laga wada hadlo, isagoo sidoo kale sheegay in gogol lagu garnaqayo dowladda dhexe maamulka Puntland ay diyaar u tahay markaasi inay dhigto, la isugu keeno dhinacyada dowladda dhexe iyo maamulka intaba, ciddii markaasi gardarrada ay u yeelatana gardarrada la dul saaro, cidda kale markaasi la gardaranadana waa garnaqdeeda la siiyo. Haddaba maxaa keenay in waktigaani Puntland ay aqbasho wadahadal dowladda dhexe Soomaaliya ay la gasho iyo sidoo kale arrimo badan oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan? Waxaan wax badan ka weydiin doonaa Maxamuud Xasan oo markaa loo yaqaano Musharaf, oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada, sidoo kale falaqeeya siyaasadda Soomaaliya, oo markaan noo suuro gashana qadka Skype-ka ku helno. Ugu horeyn bal Musharaf, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal maxuu ka dhigan yahay hadalkan ah in Puntland marka ay diyaar u tahay ama ay aqbasho wadahadal dowladda dhexe iyo maamulka oo khilaafka laba dhinacaas marka udhexeeyey la xaliyo?
Waa mahadsan tahay Somali SMS TV iyo dhammaan shaqaalaheedaba, aad baan idinka mahad celinayaa. Arrintan madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni ku saabsan inuu wadahadal la geli doono dowladda federaalka ah, runtii tallaabadaasi waa tallaabo la soo dhoweeyo, waana arrin siyaasadda cakiran ee Soomaalida markaad dhinacyo badan ka eegtid arrintaasi positive noqon karta in Soomaalidu wada hadasho oo isku soo dhowaato oo khilaafka dhexdooda ah la dhammeeyana. Waa arrin aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeed yididiilo u gelinaysa. Marka hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa arrin runtii la soo dhoweyn karo weeyaan, waana tallaabo horumar leh.
Yahay marka muxuu ka dhigan yahay hadalkaani in ay Puntland aqbasho wadahadal markaasi dowladda dhexe, muxuu ka dhigan yahay?
Wuxuu ka dhigan yahay, waxaynu ogeyn arrinta backgroundkeeda haddaynu dib u noqonno, madaxweynaha hadda talada haya ee federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku tiim bay ahaayeen. Waxay wax ka wada rideen dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kabacdi labadoodu way isku dhaceen. Arrimaha runtii ay isugu dhaceenna dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlaan. Haddii markaa 2 sano hadda la kala maqnaa oo aan wax daba la kala qaadan, xidhiidhkooduna aada u xumaa, waxaa jirtay mar dowladda Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii la caleema saarayey uu ku marti qaaday madaxweynaha federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna uu gogol kaga dhawaaqay. Gogoshaasi ma suurtogelin, si kastaba ha ku burburtee. Waxyaabaha marka hadda soo dhoweeyey waxaan isleeyahay waa pressure caalami ah oo in dhaweyto international community-ga ayaa isaga dab qaadayay sidii arrintaas wax looga qaban lahaa iyo sidii loo dhammayn lahaa. Pressurada caalamiga ah iyo kolleyba arrimo diblomaasiyadeed baa u badan. Waxaynuna arkanay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee James Swan inuu magaalooyinka booqanayay oo dhinacyada oo dhan u kala dab qaadayay. Marka kolleyba waxaan isleeyahay dowladda federaalkana waxaa haysta haddeer waxaa la gaadhay.
Wiigagan waxaa laga sugayaa ama wiiganba inay maamul goboleedyada oo dhan isu keento si loogu sii daayo waxyaabo badan oo internationalka iyo World Bankiga iyo IMF ta ay ka doonayso oo qarashaad ah, oo xujadaasaa haysata. Qolyahan kale laftoodana developmentigii iyo waddanka siyaasaddiisii meeshay aadi lahayd iyo waxyaabo badan oo la rabo in laga wada hadlo baa iyagana pressure lagu saaraya. Marka kolleyba pressure caalamiya baa jira oo la isugu keenaya.
Waayahay, marka maxaa lagu tilmaami karaa in Puntland markaas iyadoo hadalka aqbasho? Ma dhanka mashaariicdii marka Puntland ay lahaa jirtay oo dhanka dowladda Soomaaliya ugu xayirneedba, mase waxyaabo kale ayaa sababi kale is leedahay in aqbasho Puntland wadahadalka in dowladda dhexe la gasho?
Horta wadahadalku wuxuu ka xanibnaa labada dhinacba, oo xaggan federaalka laftoodu inay Puntland si toos ay ula hadlaan, oo labadaas sano ee hadda bannaanka la kala joogay wax badan maynu arkayn. Dhinaca Puntland lafteedu signals way bixinaysay, laakiin albaabkaas cidi ma furina, wuu xidhnaa. Marka Puntland waxa uun hadda keenay in ay ku dhawaaqdo madaxweynahooda Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka qaybgelayo dee shirarka socda, uuna doonayo weliba meel fagaara ah inuu ku garnaqsado oo uuna qol mugdiya yeelaynin in lala galo. Arrimahaas waxa keenaya dee dana la kala laleeyahayna way jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni laftiisu mustaqbal siyaasadeed baa bay u eg tahay inuu ka leeyahay kursiga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula tartami doono. Dhinacan kalena waxaa jira arrimahan pressurada ah ee bulshada caalamka ka imaanaya. Marka mashaariicda iyo arrimahaasi runtii kama madhna meesha. Marka danaha la kala leeyahay regionalna way noqon karaan, oo arrimaha hadda Soomaaliya taagan arrimo regional oo arrimahan Etoobiya ay ka mid tahay, Masar oo iyana waddanka hadda dee xidhiidh la sameeyey federaalku baa ka mida. Marka dana badan baa Soomaalida iskaga daadsan. Marka kolleyba arrintaasi waa arrin in la wada hadlo soo dhoweynteeda leh.
Waayahay, marba haddii Puntland wadahadalka aqbashay, dalbatana in gogol laisugu yimaado si arrimaha jir laga wada hadlo, maxay tahay waxaa looga baahan yahay dhanka dowladda Soomaaliya si markaa loo xaliyo arrinta Puntland dalabaadkeeda markaas aydan u hirgalo?
Horta dhaqan waxaa jira Soomaalida siyaasadeeda caan ku ah. Madaxweynaha talada haya ee federaalku markuu yimaado, labada sane ee hore siduu doonuu u socdaa, cidina kama hor timaado. Labada sane ee dambe markay u dhammaadaan ayaa markaa waxaa ku bilaabma ku dhiirashada iyo problemka iyo lafciltanka iyo waxyaabaha lagu diidan yahay, oo waa arrin iska caadi ah taasi, oo wax siyaasadda Soomaalida ku cusub hadda ma aha. Waxaad moodaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dhinacan dee Baydhabo iyo markaad aragtid South West aad aragtid, ama dhinacan Puntland oo horey bannaanka usii joogtay, Axmed Madoobe laftiisa oo shirar badan oo lagu qaban lahaa ee halkaas aan weli dee dib isu haya, arrimahaas oo dhan markaad aragtid, Qorqoor baan isaguna arkaynay. Markaad guud ahaan dhinaca aad ka fiirisid, waxaad moodaa in la gaadhay labadii sane ee dambe ee wax badan la iskula dhegi lahaa ee siyaasadda aan la isku sii daayeen. Laakiin tan Puntland haddaan u soo noqdo, runtii arrintaasi waxaa laga filan karaa haddii ay dhacdo dee wadahadlaaba heshii, waxaa laga filan karaa markaa wax uun ummadda Soomaaliyeed dan u ah ee dowladda federaalka ahina ku garnaqsanayso, Puntlandna ku garnaqsanayso. Marka waxaa laga yaabaa dee wadahadalkaa marka la galo in arrimo badan ay ka soo bixi karaan runtii oo horey loogu sii socon karo, ummadda Soomaaliyeedna yididiilo gelin kara.
Waayahay, Puntland sanadi ugu dambeeyey dowlad walbee timaada amba dalka ka arriminaysa marka waxay sheegaysa inay xiriir ku jarayso, wada shaqaynta markaasi joojinayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed labadii sana lasoo dhaafay maysan la shaqayn, xiriirka inay u jartay sheegtay. Marka iminkana waxay dalbatay wada hadal. Marka maxaa lagu macnay karaa in Puntland iyadu isku tilmaamaysa inay tahay hooyada federaalka, dowladda dhexena keliga Puntland aysan dhaqaaqi karin, in hadday dib usoo laabato wadahadal ay dalbato, maxaa lagu macnay karaa? Muxuuse yahay fasirka ay bixinayso?
Horta fasirka ay bixinaysaa waxa weeyaan, ama dowladda federaalka ah ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waddankani chapter 7 buu ku jiraa. UN representative qof ah baa jooga, oo UN tu waddanka waxay u joogtaayo ergeyga gaarka ah ay u soo magacaabeen in qaybaha kala duwan ee Soomaalida ee siyaasiyan isu diidan markaa la isku soo dhoweeyo, loona kala dab qaado, ama rana lagu rido hadday ka suurtoobi weydo.
Marka waxaad moodaa dowladnimadeenna lafteedu dee waa laynala ilaalinayaa oo dad baa iyageeda lafteeda dee halkaa fadhiya. Marka kolleyba dowladda federaalka dhinaceedana pressureku wuu jiraa in la wada hadlo. Puntland lafteedana pressurekaasi wuu jiraa, laakiin Puntland waa run, qaabka siyaasadda Soomaaliya ay u aragto, especially nidaamka federaalka ay u aragto, ayaa mar walba waxaa keenaya in ay dood ka keento jihada waddanku aadayo ama federaaleynta waddanka, iyadoo doodoodu inta badan ay tahay waxaanu rabnaa maamul goboleedyo awood leh iyo dowladda dhexe oo iyana awooddeeda oo la kala saaro, iyo dowladda federaalka ah oo dhinaceedu centralized awood meel la isugu keenayo oo kale ay ku eedayso inay u dhaqanto. Marka arrimahani arrimo constitutional ahaan bay u badan yihiin iyo separation of powerska waxaan la yidhaahdo, sidii loo kala qaybin lahaa awoodaha dowladnimo iyo sidii wax laysula meel dhigi lahaa. Marka kolleyba cid socon kartaa, ama Puntland ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqotee, cid awood iyadu u leh inay waxay doonto iska samayso oo cidda kale ka maarmi kartaa ma jirto. Taas baana Puntland dib u soo celinaysa oo hadda ay garowsadeen inay dowladda federaalka la hadlaan. Pressureaduna waa jiraan.
Ma saacadi lasoo dhaaf waxaa jirta hadallo kala duwan oo ahaa in Siciid Deni aysan hadalkaasi daacad ka ahayn, laakiin hadal siyaasaysan uu yahay markaasi oo dhanka dowladda xaggeeda ah. Marka ma la oran karaa hadalka Siciid Deni oo in wadahadalkaas uu la galo inuu arrimaha iminka soo kordhaya Masar iyo sidoo kale Etoobiya ma loo aanay karaa?
Concernkaasi wuu jiraa runtii, oo waxaan la yidhahdo proxy war baa Soomaaliya waxaad moodaa siyaasaddii intii ay taqaanay Soomaalidu inay dhaaftay oo hadda ay gacmaha la sii gelayso arrimo dowlado dee shisheeye ah iyo dana ay ka leeyihiin waddanka. Dowladda Etoobiya waynu ognahay oo faragelin bay inagu haysaa sovereigntygeena ama madax banaanideenna ku saabsan. Waxyaabaha ka soo baxaya iyo dalabaadkoodana waa la arkayay. Dowladda federaalku way ku saxsanayd inay dowladda Masar ay la gasho heshiis iskaashi oo amni. Haddana waxaynu arkaynay de maraakiib hub ah oo kasoo degaysa dekedda Muqdisho, in markaa ciidanka Soomaalida la xoojiyo, Soomaalidu ay noqoto dee dowlad dhammaystiran oo dhinaca absolutely imkaaniyaadka militariga ee ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda waa lagu ammaanaya arrintaa inay soo dhaweyso. Siyaasadda arrimaha dibaddana dowladda iska leh ee lagulama tartami karo cidday heshiiska la gelayso iyo cidda iyadu marka ay u aragto Soomaaliya danteedu inay ku jirto. Awoodda federaalku wuxuu siinayaa dowladda federaalka awood markaa maamul goboleed ag ordi karo ama ka hor imaan karo horta sideedaba maaha. Qodobka kale, arrimahan hadda socda siyaasadda magnitudekeedu inuu isbedelay baad moodaa, ama dhinacan xidhiidhka Masar ha noqoto, Etoobiya arrimaha ka imaanaya ha noqoto. Marka kolleyba Soomaalidu hadda way u baahan tahay xilligii ay ku wada hadli lahayd, runtana la isku sheegi lahaa. Marka meel hadda lagu sii ordi karo oo qofku siduu doono uu u dhaqmi karo oo badan oo hadhay ma jirto marka xaaladda waddanku uu marayo la eego. Marka kolleyba arrimahaas waa arrimaha Puntland iyo maamul goboleedyo kale oo badan baxanibaya ka mid bay tahay.
Waayahay, ka musharaf ahaan bal rajadaada dib u soo laabashada Puntland iyo wadahadalkaasi waxyaaba laga rajey karo filashadaada?
Waxaa laga rajayn karaa arrinta constitutionka in laga wada hadlo iyo isbeddelkii constitutionka. Waxaa laga rajayn karaa siyaasaddan soo socota iyo doorashooyinka in laga wada hadli karo. Waxaa laga rajayn karaa in waxyaabahan developmentiga ah iyo horumarinta laga wada hadli karo, deeqaha laga wada hadli karo, khayraadka laga wada hadli karo. Arrimo badan oo Puntland ay hortibin u leh oo federaalka ay kaga andacooto ama kaga cabato, arrimahaas oo dhammi waxay u egtahay in miiska lasoo saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda sida ka muuqata wuxuu diyaar u yahay inuu arrimahaas dee Puntland kala hadlo. Marka si guudna waa la isugu qasban yahay, si gaar ahna waa loo wada hadli karayaa. Marka kolleyba maadaama dowladda federaalku awooddii dowladnimo iyadu ay hayso, wax badan oo Puntland kaga maqan baa jira dowladda federaalka ah, wax badan oo dowladda federaalku Puntland uga baahan tahayna oo doorashooyinka iyo ay ka mid yihiinna way jiraan. Marka kolleyba haddii la wada hadlo, dee waxaa laga fili karaa in meelun wax laysla dhigo.
Waayahay, dhankaas waa tilaabi doonaa. Bal dhanka sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, Puntland diris la ah, bal haddaa eegto bal Howlaha horumarineed ee kasoo dhanka deegaanada SSC Khaatumo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa de maamulkan hadda sanad buu jiraa. Maamulkanna iyada oo dee Somaliland ay duulaan weyn ku qaaday gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, oo dad 400,000 oo qofii ay ka qaxeen, oo dagaalkaas ilaa 7 bilood, 8 bilood uu socday, oo u dambaynna laga saaray waddankii iyo gobolladii laga saaray, maamul halkaa lagu dhisay. Taas waxa weeye Soomaalidu dee way ka dheregsan tahay. Maamulka marka intii la dhisay runtii howlo waaweyn buu qabtay. Wuxuu qabtay inuu maamulkii guud ahaan iyo imkaaniyaadkiisii iyo institutionkii soo dhammaystiro, inuu waddankii gacanta ku qabto, inuu ciidamadii dhiso, inuu arrimaha kale ee social serviceka ah iyadana wax weyn ka qabto. Dowladda federaalka markaa waa uga mahad celinaya runtii xidhiidh inay maamulkaa la samaysay SSC Khaatumo. Madaxweynaha SSC Khaatumona Firdhiye oo Xamar tegey, dowladdana qeybaheeda kala duwan uu la kulmay. Runtii way jiraan, haba yaraadeena, waxyaabo dee kolley wada shaqayn ah oo dowladda federaalka ah maamulka uu la leeyahay, laakiin meeshii loo baahnaa oo ay gaadhsiisnayd oo ahayd dee maamulkii dad barakac, dad badan oo barakaca baa jira, horumarka luu baahan yahay, dibudhis buu u baahan yahay, waa magaalo la dumiyey. Marka hay-adihii caalamiga ahayd ha noqoto, arrimo badan oo weli kaga laalan dowladda federaalka ah way jiraan oo aan weli runtii maamulka dowladdu ayna u soo fasixin. Laakiin dhinacan Puntland wax weyn oo hadda dee waa laba maamul oo kala madax bannaan oo wada shaqayna ka dhaxayso, wax hadda iskaga hadhayna ma jiraan.
Way ahay saa ka dhawaajisaba maamulka SSC Khaatumo Puntland diris la yahay, waxyaaba badan marka wadaagaan. SSC Khaatumo waxay doonaysaa inay ka madax banaanaato dhanka iyo sidoo kale Puntland oo qudhada dhanka siyaasadda weli ay wax qaybsi uu ka dhexeeyo. Marka ma laga yaabaa in Puntland ay aqbasho in SSC Khaatumo ay noqoto maamul gooni u taagan oo Puntland ka madax banaan dhan walba ha ahaatee?
Halka horta waxaan rabaa inaan ku saxo. Maamulka Puntland fasax looga qaadan maayo in SSC Khaatumo ay maamul tahay, wax kaga xidhanna ma jiraan. SSC Khaatumo waa maamul dhammaystiran, dadkeedu ay u tashadeen, hay-ado iyo golayaal kala duwan leh, siyaasadda gobolka iyo dadku waxay aaminsan yihiinna ku shaqaysa. Dowladda Puntland madaxweynaheedu Siciid Cabdilaahi Deni wuu soo dhoweeyey SSC Khaatumo ku dhawaaqideedii ay ku dhawaaqday inay maamul goboleed tahay. Haddana hay-adaha Puntland ee kala duwan arrimo caqabad ah oo noocaasa oo taagani kama jiraan. Way jiraan dad goboladan u dhashay dee inay joogaan maamulkii, laakiin kolleyba qorshuhu wuxuu ahaa labada sano ee hore bal in meelaha laga sii shaqshaqayn karo. Laakiin ka maamul ahaan caqabad hadda SSC Khaatumo haysata iyo fasax ay ka qaadanaysa Puntland midna ma jirto. Waxaana kuu caddayna doorashadii dowladaha hoose ee Puntland ka dhacay dhammaan goboladeeda, dee dhulkan SSC Khaatumo kamuu dhicin, lagamana qaban, laakiin Puntlandta kale wuu ku dhacay. Marka haddeer caqabad noocaas ah oo labada maamul kala haysata oo sheegasho gaadhsiisan ma jirto. Puntlandna way soo dhaweysay maamulka SSC Khaatumo, wada shaqaynna way leeyihiin. Marka arrimahaasi hadda arrimo taagan oo caqabada maaha.
Waaya, laakiin waxaa xusuus mudan in dowladda ama dowlad goboleedka Puntland golayaashada kala duwan ay xilal ay ka hayaan dad ka soo jeedo maamulka SSC Khaatumo deegaana ka tirsan.
Ha, way jirtaa inay raggaasi halkaas joogaan iyo gabdhaba oo ay xilal ka hayaan, laakiin sharcigu sida uu qorayaa waxay ahayd maadaama SSC Khaatumo 2 sano oo kumeel gaara ay qaadatay, dowladda federaalkuna sida ay kula shaqaynaysay labadaas sano ee kumeel gaarhka ahay inta ay dhammaanayaan, marka hay-adahan kale ee Puntland dadka joogaana inay sidaa ay kula sii shaqeeyaan way jirtay. Waana arrimo kumeel gaadhnimada la xidhiidha, laakiin arrimaha shaqada iyo nooca maamul ee SSC Khaatumo wax u dhimaya ma aha. Arrimo sheegasho oo dee Puntland Dhulkana ma jiro. Marka way jiraan in dad u dhashay gobolladani ay weli sii joogaan, laakiin micnaheedu uun waa inta la kala baxayo oo micnuhu kala bixidduna waa labadaas sane ee kumeel gaadhka laga baxayo. Arrimahaasay u badan yihiin, laakiin wax tension oo hadda taagani ma jiraan.
Waayahay, dowladda dhexe Soomaaliya maamulku meel gaari u aqoonsan tahay dhankan sidoo kale SSC Khaatumo, maadaama shuruucdii dhanka maamulka guud laga rabo weli uusan u dhamaystirin ee gobollada iyo markii loo eego. Marka ma laga yaabaa in dowladda dhexe ay maamul rasmi u aqoonsato SSC Khaatumo, iyadoo marka welina ay gobolladina weli ay usan u dhamaystireen maamul buuxda ay ku naqa lahayd?
Horta waxaan rabaa halkaas inaan arrintaas inaan runtii yaro saxo. Horta number one waxa weeye SSC Khaatumo gobollo badan bay ka kooban tahay, shuruudaha maamul ahaana way buuxisay. Horta taasi taas weeye. Arrinka kale oo iyaduna meesha yaallaa waxa weeye dowladda federaalka ahi markii loo tegayey 2 sano oo kumeel gaada baa markii hore la weydiistay. Haddana dowladda federaalka ah iyo waynay aqbashay. Haddeerna dowladda federaalka ah iyo SSC Khaatumo waxay ka wada shaqaynayaan sidii kumeelgaadhka looga bixi lahaa. Marka kumeelgaadhku dhul iyo size iyo gobollo ma aha waxa weeyaan waa arrimo xagga sharciyadda ah oo micnaheedu yahay inuu maamulku isagu ay ka timaado kumeelgaadhkii inuu ka baxay. Taasi qodob weeye. Arrinkan kale, aqoonsiga marka laga hadlayo, gobolladani istiraatiijiyad siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba muhiim bay u yihiin isku haynta waddanka ee Soomaaliya. Sababtuna waxa weeyaan waxay dhacaan dee laamigaas dheer ee Soomaaliya alaabtu isaga gudubto. Waa gobollo ku yaallo oo important oo halbowle ah. Waa gobollo runtii gobolladani Soomaali inayna kala go'in u dhintay oo ku dagaalamay oo dhibaato weyni ay 30-kaa sano iyo ka horba ay ka soo gaadhay. Marka arrimaha ay u taagan yihiin ee cidina ayna ka caawin oo iyagu dhaqaalahooda iyo manpowerkooda iyo wax walba ay arrintaa ku xaqiijiyeen, waxay mudan yihiin markaa in taageero weyn dowladda federaalka ay u muujiso oo ay taageerto. Runtii aad iyo aad baana waxaan uga xumahay weli wixii ay ka filayeen dowladda federaalka ah, maadaama gobolladina ay u taagan yihiin isku haynta waddanka, inayna weli ka helin, oo hay'adihii ay ka mid yihiin, oo developmentigii kale ee World Bankigii uu ka mid yahay, oo arrimihii kale infrastructureka iyo horumarintii gobolladani ay ka mid yihiin, maamul dhisidda iyo tababaradoodii ay ka mid yihiin. Runtii waxaad moodaa marka arrimo badan oo dowladda federaalka ay ahayd inay ula soo orodo maamulkan oo dhiigbax badani soo gaadhay inay ilaa iyo iminka ayna weli ka helin, laakiin wada shaqayni way jirtaa runtii ee dowladda federaalka iyo udhaxaysa iyo SSC Khaatumo.
Waayahay, saan la soconaba dowladda Soomaaliya maalmin lasoo dhaafay, 2 maalin u dambeeyeyba, waxay la wareegeysa hub markaasi dowladda Masar ay ugu deeqday. Bal waxa uu ka dhigaya Soomaaliya in markaa hub ay la wareegto oo hub noocaas oo kale amba casrigaas ah in Soomaaliya sanada kadib ay hesho, bal adoo markaa iisoo koobayana.
Wuxuu ka dhigan yahay waa arrin weyn runtii oo gobonnimo ah oo Soomaaliya usoo korodhay. Micnaheeduna waxa weeye Soomaaliya waxay wajahaysaa haddeer caqabado waaweyn oo dowlado deriska ah ay ku hayaan. Taa micnaheedu marka waxay u baahan tahay Soomaalidu inay ciidan ay leedahay dhisato, waxay u baahan tahay ciidanka in la qalabeeyo, waxay u baahan tahay saaxiibo inay kasbato iyo dowlado badan oo ama regionka ah ama adduunka ah. Marka arrintaa kolleyba xidhiidhka Masaaridu waa arrin la soo dhoweyn karo, laakiin hubka kan shuruudaha laga doonayaa waxay yihiin inuuna shacabna gacanta u gelin, afduubna gacanta u gelin, laakiin dowladdu ay ka taxadarto ciddii hubkaa iyo sidii ay u maamuli lahayd. Waxaana filayaa arrintaa inay ku filan tahay. Marka kolleyba arrintan hubka ah waa arrin weyn runtii oo yididiilo leh, waxna ka beddeshay hadda hadalladii Etoobiya xitaa ay ku hadlaysay iyo hanjabaadahoodii iyo shalay iyo duraata isku si u hadli mayso. Marka kolleyba waxaad moodaa in Soomaalidu dowladdeeda adduunka ay dee hubna ka soo iibisato, saaxiibana kasbato. Runtii waxay qayb ka tahay difaaca dalka. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dhammaan dowladda federaalka ahna waa arrin runtii lagu ammaanayo weeyaan.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu qabsoomo sida qorshuu yahay shirka golaha wadatashiga qaran, markaa dowlad goboleedyo iyo sidoo kale madaxda dalka isugu imaanayaan.
Inkastoo dhowr mar ay caqabado kala duwan soo wajaheen, iminkana weli cagajidbana uu jiro. Marka maxay taa la dhihi karaa sababta dowlad goboleeda qaarkood uga cagajiidayaan inuu shirkaasi furmo? Arrinta iminka taagan Lafta Garanaya sidoo kale Villa Soomaaliya, ma la is dhihi karaa wax badan bay ku yeelan doonta? Adoo iisoo koobaya.
Horta waxaan is leeyahay kolleyba shirkaas inuu furmo waxtar weyn bay Soomaalida u tahay oo wuxuun la isku raaco. Meesha hadda waxaan la yidhahdaa political stagnationka, meeshan aan dhinacna loo dhaqaaqayn hadda la taagan yahayna laga gudbo, waa qodob. Dhinaca South West runtii dee madaxweynaha federaalka wuxuu sameeyey bal isku soo dhawaasho inuu muujiyo, rag badan oo erge ah loo diro, la wada hadlo. Kulleyna arrimahaasi meel fiican bay marayeen. Waa laga yaabaa in lagu qanciyo Lafta Gareen inuu isna shirka ka soo qayb galo. Locationka uu ka dhacayo, ma madaxtooyadu ka dhacaa mise wuxuu ka dhacaa Xalane? Arrimahaasi waa arrimo la isku hayo bay ahayd, laakiin kolleyba hadda sida ay u muuqato inuu shirku qabsoomayo ayay u muuqataa, layskuna imaanayo. Marka Soomaalidu marka hadday wada hadasho wuxuunbay isla meel dhigi kartaa. Marka kolleyba arrimuhu hadda ma xuma siday u socdaan.
Yahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Xasan oo loo yaqaano markaa Musharaf, oo aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada, sidoo kalena falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo aan ka wareysaynaba in Puntland markaasi ay dalbato amba ay ogolaato in wadahadal ay la gasho dowladda dhexe Soomaaliya, arrimaha iminka taagan ee Soomaaliya Etoobiya udhexeeyay, sidoo kale shirka Golaha Tashi Qaran la filayo inuu qabsamo maalmaha soo aadana, wax badan markaas ila falaqeeya. Aad baad u mahadsan tahay, Musharaf, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Thank you, waa mahadsantihin walaal.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.